بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa casharkii saddexaad. Qaala naadimu raximah allah: فأما الكريم السر في الطيب نافع، فذاك الذي اختار المدينة منزلا، وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيع تأثلا، ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كاثر القوم معتلى. روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلا. وأما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري فوالده العلا، أفاض على يحيى اليزيدي سيبه فأصبح بالعذب الفرات معللا. أبو عمر الدوري وصالحهم أبو شعيب هو السوسي عنه تقبلا. وأما دمشق الشام دار ابن عامر فتلك بعبد الله طابت محللا. هشام وعبد الله وهو انتسابه لذكوان بالإسناد عنه تنقلا. وبالكوفة الغراء منهم ثلاثة أذاعوا فقد ضاعت شذا وقرنفلا. فأما أبو بكر وعاصم اسمه فشعبة راويه المبرس أفضلا. وذاك ابن عياش أبو بكر الرضا وحفص وبالإتقان كان مفضلا. وحمزة ما أزكاه من متورع إماما صبورا للقرآن مرتلا. روى خلف عنه وخلاد الذي رواه سليم متقنا ومحصلا. وأما علي فالكسائي نعته لما كان في الإحرام فيه تسربلا. روى ليثهم عنه أبو الحارث الرضا وحفص هو الدوري وفي الذكر قد خلا. أبو عمرهم وليحصبي بن عامر صريح وباقيهم أحاط به الولا. Casharka cusub intaanan u gudagelin, kii xalay baan mar soo dul maraynaa. Waxaysu makaan alfataa, ninka dhalinta yaryartaacu uu argagaxayo, fii dulumaatihi, mugdiyadiisa, yacni fii dulumaatihi, dulumaadkan alacmaal asayi'a baa lagala jeedaa, oo min alqabri, qabriga xaggii ka ahaatay, yalqaa, qur-aankiibaa soo gaaraya, hufataha sanan daa sanin, iftiin midu saaxiiba xaala uu yahay, mutahallilan, mid ka farxinayana xaala uu yahay. Hunaalika, halkaa oo qur-aankay qofku ay ku kulmayaan oo qabriga ah, yahnii, qur-aanku wuu siinayaa hi qaariga maqiilan buu ku siinayaa, meeluu ku qayluushado, iyo wa rawdatan, iyo rawda, beer ayuu ku siinayaa. Wa min ajli, qur-aanka dartiibaa, yujtalaa, fataha la eegaa oo la fiiriyaa, fii dirwati alcizi, calaa dirwati alcizi, sharafta baarkeeda ayaa laga eegaa. Yunaashidu, wuu celcelin badiyaa qur-aanku, rabbahu, rabbigiibuu ku celcelin badiyaa, fii irdaa'ihi, irdaa'i illaahi, ilaahay ridogelintiisu, lixabiibi, xabiibi alqur'aani uu ridogeliyo, qur-aanka kii jeclaa. Waajir bihi, ku habboona qur-aanku, su'lan, xagga su'liga, su'ligaasoo muwasalan ilayhi, ila alqaari, qaariga la soo gaarsiinayo. Fa yaa ayuha alqaari, kan akhriyayow, bihi qur-aanka, mutamasikan, mid qur-aanka ku dhegan oo ku camal falayana xaalo aad tahay, mujilan lahu, qur-aanka weynaynaya, fii kulli xaalin, xaalo kasta, mubajilan, weynaynaya, hanii'an, cish noolaw, caysha nololo, hanii'an oo bogaagsi leh, marii'an oo la mahadiyo. Waalidaaka, labadaada waalid, calayhimaa, korkooda bay ahaadeen, malaabisu anwaarin, lebisyaal oo nuur xaggii ka ahaadeen, oo min ataaji, taaj ah, iyo walxulaa, waxyaabo laysku qurxiyo, ama walxulaa, isku joog, isku joog, isku joogyo. Famaa dannukum, maladiinnu waa maxay marka, ayuha saamicuuna, waaqican, mid dhacaya inuu yahay, binajli, waladka, cinda jasaa'ihi, abaalmarintiisa agtii? Ulaa'ika, waxaa la ishaarayaa, fayaa ayuha alqaari, ulaa'ika kuwa waa qaariga tilmaamaha leh, ahlullaahi, ilaahay ehelkiisa weeye, wasafatu doorkii weeye, wasafatu doorkii weeye.
Almalaa ee ashraafta ahaayeen. Ululbiri, ahlulqur'aani ululbiri waa salaaxa iyo wanaagga kuwa u saaxiiba, iyo walixsaani iyo ixsaanka, waa camal wanaajinta, iyo wasabri sabarka, iyo watuqaa alla kacabsiga. Xulaahum tilmaamahooda jaa'a alqur'aanu qur-aanka baa la yimi bihaa sifaadka mufasilan ay mubayinan, isagoo caddeeyey, wuxuuna kula yimid oo ku caddeeyey fii qisasi alabraar wa akhbaari alakhyaar. Calayka laazim bihaa sifaadka maa cishta intaad ku nooshahay fiiha fi dunyaa adduunyada, munaafisan hayraka hayrkaagana adigoo kula tartamaya. Wa bic iibi nafsaka naftaada addunyaa ee liidata bianfaasihaa sifaadka kuwooda wan wanaagsan ku iibi alculaa ee sarreeya. Jaza allaahu allaha ku abaalmariyo a'immatan a'immo bilkhayraati khayraad allah ku abaalmariyo, cannaa xaggeenna allah uga abaalmariyo, a'immadoo lanaa naqalu lqur'aana innaga qur-aanka noo soo guuriyey, cadban ay naqlan soo guurinoo cadban macaano wasalsalan sahlan. Fa minhum a'immadaabay ka mid ahaadeen buduurun dayaxyo oo sabcatun toddoba ah oo qad tawasadad dhexdhexaysteen samaa'a alculaa ay samaa'a almanaaqibi ammaanyaalka samadoodii, iyo walcadli wa samaa'a alcadli yacni toosnaanta samadeedii, zuhran kuwa iftiimanaya xaale ay yihiin, wa kummalan kuwa kaamiliinana xaale ay yihiin. Lahaa buduurtaabay u sugnaadeen shuhubun xidigo, shuhubtoo istanaarad ka soo iftiin qaadatay canhaa ay minhaa buduurta ka soo iftiin qaateen. Fanawarad shuhubtii way ifiday sawaada dujaa mugdiyada madowgoodii bay ifiday, xataa tafaraqa sawaadkii ilaa uu ka kala tegayo wanjalaa uu ka faydmay. Wa sawfa taraahum buduurtii waad arki doontaa, waaxidan baad arki doontaa, waaxidkoo bacda waaxidin waaxid ka dambeeya, waaxidkoo maca tnayni laba la jirkoodna ah, itnaynkoo min asxaabihi asxaabtiisa ka mida oo loola jeedo annaaqiluuna canhu kuwa wax ka soo guuriyey, mutamahilan ay bayinan mid cadna xaale uu yahay, kullun min itnayni biramsi ramsina ku cadoo bimacnaa ramsi ku muuqda. Takhayara waxaa doortay hum buduurta iyo shuhubtaababa nuqaaduhum buduurta naf ahaantooda iyo shuhubtaba kuwooda waxa xunee waxa fiican kala socda ayaa doortay. Kulla baaricin bay doorteen, ama amdaxu waxaan ammaanaa kulla baaricin mid kastoo saro maray oo ka saro maray dadka lafilka ah oo walaysa aan ahaanin muta'akilan mid wax ku cuna calaa qur'aanihi qur-aankiisa. Faama alkariimu siri fi diibi naaficun fadaka aladii ikhtaara almadiinata manzila. Sheekhu waxa uu fulinayaa ballankii uu soo qaaday oo ahaa wasawfa taraahum waaxidan bacda waaxidin maca tnayni min asxaabihi mutamaila. Hadduu marka inoo sheegayaa faama alkariimu siri sirtiisu yacnii wixiisa sirtiisa, sirta waxaa la yidhahdaa waxa qarsan. Fa ama alkariimu siri sirtiisu midka ay wanaagsanayd fi diibi diibka dhexdiina yani ku qarsanayd, naaficu naafic ah, fadaaka kaa alladii waa midkii ikhtaara almadiina ay ittakhada almadiina magaalada Madiina ka samaystay mansilan ay maskanan deegaan ka samaystay. Fa ama alkariimu siri sirtiisu midka ay wanaagsanayd yacnii wixiisa qarsan, midka waxa qarsan oo midka waxa wanaagsan ay u qarsanaayeen, fi diibi diibka dhexdiina ay ku qarsanaayeen, naaficun ah ku bayaane, fadaaka kaa alladii kii weeye ikhtaara almadiina ay ittakhada almadiina magaalada Madiino ka samaystay mansilan ay maskanan deegaan ka samaystay. Wuxuu leeyahay sheekhii.
Sirtiisu ay wanaagsanayd, fi diibi, diibka dhexdiina ay ku qarsanayd. Yacni waxa weeyaan waa qiso aynu meeshaan sharaxa ka akhrin doonno. Naafic weeyana kaasiye, kaasi waxa weeyaan waa alladii ittakhada almadiinata manzila, magaalada Madiino waa midka deegaan ka samaystay. Naafic Almadani baa la yidhaahdaa. Alimaam Naafic magiciisuna waa Naafic ibnu Cabdiraxmaan ibn Abi Nucaym, wa kunyatuhu Abu Ruwayn, Asfahaaniyu lasli, asal ahaana Asfahaan buu ka soo jeeday. Aswad allown, aswad allown, kaana caaliman biwujuuhi alqiraa'aati waalcarabiya, wa huwa imaamu daari alhijra fi alqiraa'a bacda Abi Jacfar. Abi Jacfar ka bacdi imaamka Madiina isaga buu ahaa. Wa kaana idaa takallama, wuxuu ahaa haddii uu hadlo, yushamu min fiihi, afkiisa waxaa laga urinayey raa'ixatu lmiski, miskiga udugiisa. Faqiila lahu, kolkaabaa lagu yidhi: atatadayab, diib miyaad soo isticmaashaa, kullamaa jalasta liliqraa', markastood u soo fadhiisanayso inaad dadka qur-aanka akhrisiido, ma udug baad afka soo marsataa? Faqaala: laa amasu diiban, wax diiba maanan taaban buu yidhi, walaakinii ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan arkoo filmanaami, hurdadan ku arkay, yaqra'u fii fiya, afkayga dhexdii isagoo wax ku akhrinaya. Fa min dalika alwaqti, waqtigaa laga soo bilaabo, tuujadu haadihi araa'ixa, raa'ixadan baaba la helayaa. Marka saabuu sheikh wuxuu u yidhi: waqad ashaara annaadimu ilaa hada biqowlihi faama alkariimu siri fi diibi, waa midka sirtiisu ay wanaagsanayd, waxa qarsan fi diibi ku qarsan, oo diibkan meel laga keenay aan la oqoon ayuu sirta dee kala jeedaa. Marka badrigii koowaad wuxuu noqday alimaam Naafic Almadani. Marka sheekhu quraadii toddobada ahayd waxaa la yidhaahdaa qadama Naafican, Naafic buu u soo hormariyey baa la yidhaahdaa. Sababtuna waxaa weeyaan, yacni qadama Naafican liamrayn, laba arrimood dartood ayuu Naafic u soo hormariyey. Midda koowaad waxaa weeyaan waa iqtifaa'u aathaari aslihi altaysiir. Sheekhu wuxuu raacayaa oo ku dayanayaa asalkiisii Taysiir. Kitaabkan waan arki doonnaa, kitaabkii laga soo gaabiyey oo laga nadmiyey Taysiir baa la yidhaahdaa. Kitaabka Taysiira markuu a'immada tirinayey wuxuu u soo hormariyey Naafic. Saasuu sheekhu isaguna marka asalkiisiibuu ku raacay, iqtifaa'u aathaari aslihi altaysiir. Waayahay, waxaa kaloo u soo hormariye baa la yidhaahdaa anna mansilahu almadiina, sheekha mansilkiisu iyo deegaankiisu waa Madiina, hiya afdalu min Makka cinda bacdi alculamaa. Culimmada qaarna waxay qabaan waxa weeyaan Maka iyo Madiina, Madiine ayaa fadli badan. Marka dee meeshaa fadliga badan buu ka soo jeedaa, saa darteed ayaa loo soo hormariyey. Labada arrimoodba waa la sheegaa Naafic in loo soo hormariyey. Waayahay, marka wasawfa taraahum waaxidan waan aragnay, waxaa inoo dhiman maca tnayni min asxaabihi. Waa kana wa Qaaluunu, Qaaluun Ciisa, Ciise ah ku bayaani, uma Cuthmaanu, Cuthmaan, warshuhum, quraada warashkooda ah. Labadoodaasi ta'ahalaa, way jamciyeen, almajda alrafiica, sharafkii sarreeyey ayay jamciyeen, bisuxbatihi, bisababi suxbati Naafic, Naafic la saaxiibiddii sababkii, iyo walqiraa'ati calayhi, ku akhrinta ay ku akhriyeen. Wa Qaaluunu, Qaaluun Ciisa, Ciise ah, uma Cuthmaanu iyo Cuthmaan, warshuhum, quraada warashkooda ah. Labadoodaasi ta'ahalaa, way jamciyeenoo way ururiyeen, almajda alrafiica, sharafkii sare ayay ururiyeen, sharaftii sare bay soo ururiyeenoo ay gaareen. Oo maxay ku gaareen? Bisuxbatihi, Naafic la saaxiibidiisa ay ku gaareen, iyo walqiraa'ati calayhi, ku akhrinta ay ku akhriyeen. Labadii raawi waxay kale yihiin Qaaluun, magiciisuna uu yahay Ciisa. Qaaluun magaciisa waxaa la yidhahdaa Ciise bnu Miina, wa yuknaa Abaa Muusa, Abaa Muusana waa lagu kuniyeeyaa. Walaqabahu shaykhuhu Naafic biqaaluun. Qaaluun waxaana laqabkaa u bixiyey oo ku magacaabay sheekhaysii Naafic, waa lijawdati qiraa'atihi, qiraa'adiisa yacni wanaaggeeda iyo quruxdeeda. Maxaa yeele fa ina Qaaluun bilugati aruumiya jayid, luqada ruumiyada Qaaluun jayid, shayga quruxsan oo wanaagsan baa lagu yidhaah. Wa kaana asam, mid dhegala buu ahaayo, laa yasmacu lbuuqa, buuqa baalkan buunka la yidhaahdo la yeeriyo muuna maqlayn, laakiin waidaa quri'a calayhi alqur'aanu samicahu, markii qur-aanka laakiin lagu dul akhriyo wuu maqlayaa. Wulida sana 120, 120kii buu dhashay. Wa maata bilmadiina sana 220, 220kiina waa geeriyooday. Marka waa ka Qaaluun iyo Ciisa. Sheikhu marka dee Qaaluun buu adeegsan doonaa, Qaaluun magaca laqabkaa buu adeegsan doonaa. Waayahay, raawiga labaad waxaa weeyaan waa Warash, waa Abu Saciid, yani Warash Abu Saciid waa laqabkii, waa kunyadii, waa Cuthmaan bnu Saciid Almisri. Walaqabahu shaykhuhu Naafic biwarshin, sheekhiisa Naafic ayaa Warashna ku laqbay oo ku naynaasay ahay, aad buu u jeclay marka in loogu yeero. Wulida bimisra sanata 110 wa mia, 110kiibuu Misr ku dhashay. Uma raxala ilaa Naafic bilmadiina faqara'a calayhi ciddata khatamaat, dhowr khatmo buu ku akhriyey. Uma rajaca ilaa Misra wa aqra'a annaasa muddatan طawiila, uma tuwufiya biha sana 97 wa mia, 197kii ayuu ku geeriyooday halkaa iyo Misr. Marka magaciisuna waa Cuthmaan Warash ayuu laakiin uu ku caanbaxay. Waxaanba filayaa Cuthmaan sheekhu hal meelba inuu ka adeegsaday Suurat Lancaam markii la marayo: waxarfay ra'a kulan amil musna suxbatin wafii hamzihi xusnun wafi ra'yi yujtala bikhulfin wakhulfun fiihima maca mudmarin musiibun wa can Cuthmaana fi lkulli qullila. Marka Warashka buu adeegsan doonaa. Marka waxaad haysataa hadda hal badri oo Naafic la yidhaahdo iyo labadiisii raawi oo Qaaluun iyo Warash loo yaqaano. Marka damiirka warshuhum iska ogaada, waxa weeye quraada la isaga celinayaa iyo wixii lamida. In badan waxaan arki doonaa saalixuhum, abuu camrihim, xirmiyuhum, kuufiyuhum, shaamiyuhum, quraadan isaga celi, quraada kuufigooda, quraada shaamigooda, quraada warashkooda, saa uun ayaynu ku wadi doonaa. Marka qaarigii koowaad iyo labadii raawiba halkaa ayay inoogu dhammaadeen. Marka waxa weeyaan mid muhiima ayaa jirta in lagu dadaalana ay mudan tahay. Hadda sheekhu quraada buu tirin doonaa, qaari walbana labadiisa raawina waa sheegi doonaa, qaab marka tartiibsanuu ku wadi doonaa. Hadhow wuxuu keeni doonaa mar aan fogayn rumuus loo isticmaalayo quraada iyo ruwaaddaba. Marka waxaa muhim ah quraadu say u kala horeeyaan horta inaan ogaano. Kow, qaari walba labadiisa raawi, labada raawina say u kala horeeyaanna waa inaan ogaanaa. Hadhow marka dee markii jacaltu abaajaadin aan gaarno, waxaa la dhihi doonaa abaaje saddexdaa eray waxaa iska leh quraada qaarigii ugu horreeyey iyo labadiisii raawiba. Marka dee quraada qaarigii ugu horreeyey waa inaad taqaanaa, waa Naafic weeye, hamsada isagaa iska leh. Baadana waxaa iska leh labada raawi kii horreeyey. Hadda wa Qaaluunu Ciisa uma Cuthmaanu, yaa horreeya? Qaaluun baa horreeya bes. Xarafka saddexaadna kii dembeeyabaa u caynoobayo iska leh. Marka waa inaan kala ogaanaa quraadu say u kala horreeyaan, qaari walba labadiisa raawi, labada raawina say u kala horreeyaan, hadhow si rumuustu inoogu sahlaanaato.
Waayahay, faama alkariimu siri, sirtiisu midkay wanaagsanayd, fi diibi, diibka dhexdiisa ay ku wanaagsanayd ama ay ku qarsanayd, naaficun ah, fadaaka ka alladii kii weeye ikhtaara almadiina, ittakhada almadiina, magaalada Madiino ka samaysay, mansilan, deegaan. Wa Qaaluunu, Qaaluun, Ciisa, Ciise ah, uma Cuthmaanu iyo Cuthmaan, warshuhum, quraada warashkooda ah, ta'ahalaa, way ururiyeen, almajda alrafiica, sharafkii sarreeyey ayay soo ururiyeen, bisuxbatihi, Naafic la saaxiibidiisa dartii, iyo walqiraa'ati calayhi, markay Naafic la saaxiibeen oo qur-aankii ka barteen oo ku aqriyeen oo mashaa'ikh noqdeen, dee sharaftii oo dhan ayay soo ururiyeen oo ay heleen. Wamakatu Cabdullaahi fiiha muqaamuhu huwa bnu Kaiirin kairu lqowmi muctala. Wamakatu, Maka, Cabdullaahi, Cabdullaahi, fiihaa, Maka ayuu ahaaday, muqaamuhu, meesha uu ku nagaaday. Huwa, Cabdullaahigaasina, ibnu Kaiirin, Ibnu Kathiir weeye, kaahiru lqowmi, qowmka waa midkii ka qaalib noqday, muctalan ay ictilaa, xagga sarraynta. Wamakkatu, Maka, Cabdullaahi, Cabdullaahi, fiihaa, Maka ayuu ahaaday, muqaamuhu, meesha uu ku nagaaday. Huwa, Cabdullaahigaasina, ibnu Kaiirin weeye, kaahiru lqowmi, qowmka waa midkii ka qaalib noqday, muctalan ay ictilaa, xagga sarraynta uga qaalib noqday. Waayahay, Maka, Maka mubtada la icraabaya, Cabdullaahina waa mubtada, fiihaana waa khabar muqadama, muqaamuhudaasna waa mubtade. Yani fiiha waa khabar muqadama, muqaamuhudaasina waa mubtade mu'akhara. Wamakatu Cabdullaahi muqaamuhu fiiha Maka. Huwa bnu Kaiirin, Cabdullaahigii buu abtiriyeyoo waa Cabdullaahi bnu Kaiirin. Kaahiru lqowmi buu yidhi, qowmka waa midkii ka qaalib noqday. Qowmkan waxaa loola jeedaa alquraa'u sabca, quraada toddobada wuu ka qaalib noqday baa la yidhaahdaa. Muctalan ay ictilaa, xagga sarraynta ayuu uga qaalib noqday. Waayahay, sheekhu quraada markuu tirinayey waxaa la yidhaahdaa hannaa bibni Kaiirin, Ibnu Kathiir uu ku labeeyey oo bedrigii labaad Ibnu Kathiir buu ka dhigayo, liannahu biashrafi alamaakini, liannahu biashrafi alamaakini cinda bacdi alculamaa'i wa hiya Makka. Wuxuu Ibnu Kathiir ugu labeeye baa la yidhaahdaa liannahu biashrafi alamaakin, amaakinta meeshii ugu sharafta badnayd ayuu ku sugnaaday, cinda akar alculamaa wa hiya Maka. Culimmada badankoodu waxay qabaan ashrafu alamaakin waa Maka, halkaa buu ka soo jeedaa, saasuu marka uu ku labeeyey. Waayahay, tilmaamtan kale uu siiyey kaathiru lqowmi muctala, quraada toddobada ah wuu ka qaalib noqday xagga sarraynta, wuu ka saro maray baa la yidhaahdaa. Ahay, sababta uga saro marana waxa weeye baa la yidhaahdaa liannahu qara'a calaa Cabdillaahi bni Saa'ib, Cabdillaahi bni Saa'ib alsaxaabiyi ayuu ku akhriyey, alladii bacaa macahu Cuthmaanu musxafan ilaa ahli Makka. Cabdilaahi bni Saa'ib oo Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu musxafka uu u dhiibay ilaa ahli Maka loogu dhiibay, ninkii musxafka wadaybaba ayuu Ibnu Kathiir nasiib u yeeshay inuu ku dul aqriyo. Saasuu marka quraada kale oo uga saro maray. Musxafkii Maka loo soo dhiibay ninkii waday ayuuba qur-aanka ku aqriyey. Marka kaathiir alqowmi muctala saa ayuu ugu tilmaamayaa. Waayahay, marka dee waana magaciisu Cabdullaahi bnu Kaiirin ibn Lmudalib Alqurashi, wayukna Abaa Macbadin, imaamu ahli Maka fi lqiraa'a, wulida bimaka sana 45 walaqiya biha min asaxaaba. Saxaabadana Maka wuxuu kula kulmay Abaa Ayuub Alansaari wa Anas bna Malikin wagayrahuma. Marka fahuwa min altaabiciin, mar hadduu saxaabi la kulmay waa taabiciin, taabiciintuu ka mid yahay. Wa akhada alqiraa'ata cardan, qiraa'adana cardi, cardi iyo samaac waa horena kitaabkii hore ugu soo kala sheegnay. Cardigu waa bandhig, ardaygiibaa sheekha ku dul akhriyaya. Marka wa akhada alqiraa'ata cardan buu wuxuu uga qaatay can Cabdillaahi bni Saa'ib wagayrihi. Wa kaana fasiixan baliiqan mufawihan aftahana, calayhi asakiinatu walwaqaar, wamaata sana 120 wa mia. Marka badrigii labaadna waa kaa, maca tnayni min asxaabihi baa haray. Rawaa Axmed Albazi lahu wa Muxammadun cala sanadin wahuwa almulaqabu Qumbula. Rawaa Axmed Albazi, Axmed Ulbazi baa wariyey, iyo wa Muxamadun Muxamed, lahu bimacnaa canhu weeye, can Ibni Kaiirin bay ka wariyeen, calaa sanadin sanad korkiiyayna uga wariyeen, yani mutalabisayni iyagu ku dheehan, calaa sanadin sanad ku dheehan, yani fii naqli alqiraa'a, qiraa'ada soo guurintii, liannahumaa lam yarayaah, iyagu Ibnu Kaiir mayna arkinoo wax kama ayna qaadin. Wa huwa Muxamedkuna almulaqabu waa kan lagu naynaaso, Qumbulan Qumbul lagu naynaaso. Rawaa Axmed Ulbazi, Axmed Ulbazi baa wariyey, iyo wa Muxamadun lahu ay canhu, can Ibni Kaiirin, Ibni Kathiir bay ka wariyeen, calaa sanadin bayna uga wariyeen, sanad ama mutalabisayni iyagoo ku dheehan, calaa sanadin sanad, fii naqli alqiraa'a, qiraa'ada soo guurintii waxa weeyaan iyagoo sanad ku dheehan ayay qiraa'ada ka wariyeen. Maxaa yeelay liannahumaa lam yarayaah. Wa huwa Muxamedkuna almulaqabu waa kan lagu naynaaso, Qumbulan Qumbul lagu naynaaso. Raawiga koowaad waxaa la yidhaahdaa waa Axmed Ulbazi, Axmed bnu Cabdillaah, Axmed bnu Cabdillaahi bni Qaasim ibni Naafic bni Abi Baza weeyaan, ustaadun daabitun muxaqiqun muqri'u Maka wa mu'adinu lmasjid alxaraam, intahad ilayhi mashyakhatu liqraa'i bimaka, wulida sana 170 wa mia, 170kii buu dhashay, wa tuwufiya sana 250 wa mi'atayni. Kan labaadna waxa weeyaan waa Qumbul, Muxamed bnu Cabdiraxmaan bni Khaalid Almaki almulaqabu biQumbul, intahad ilayhi mashyakhatu liqraa'i bilxijaaz, wulida sana 95 wa mia wamaata sana 291 wa mi'atayni. Marka labada raawiyu Ibnu Kathiir waa Axmed Ulbazi iyo Qumbul weeye, laakiin labadoodu waa calaa sanadin. Waa xalay ayaan soo marnay quraada, annagii saddex qaybood u qaybinay. Marka labadoodu waxay ku jireen man baynahu wa bayna alimaami akharu min waaxidin ahay. Lahudaana bimacnaa canhu ayaa laga macnaynayaa. Wa huwa almulaqabu Qumbulaana Muxamedka buu kugu caddaynaya. Muxamedkan waayo wa huwa almulaqabu Qumbula, waa kan Qumbul lagu naynaaso, Qumbul mashhuurka ku ah waaya. Wamakatu Maka Cabdullaahi fiiha, Maka buu ahaaday, muqaamuhu ay mowdicu iqaamatihi, meesha uu ku nagaado deegaanka u ah. Huwa Cabdullaahigaasina Ibnu Kaiirin weeye, kairu lqowmi, qowmka midkii ka qaalib noqda weeye, muctalan xagga sarraynta. Rawaa Axmed Ulbazi iyo wa Muxamadun baa canhu, lahu ay canhu, can Ibni Kaiirin bay ka wariyeen, calaa sanadinayna uga wariyeen, bimacnaa toos ugama ayna qaadine waa loo dhaxeeyaa weeye. Wa huwa Muxamedkuna almulaqabu waa kan lagu naynaaso, Qumbulan Qumbul lagu naynaaso. Wa ama alimaamu Almaasiniyu sariixuhum Abu Camrin Albasri fawaaliduhu Alcalaa. Wa ama alimaamu Almaasiniyu, imaamka Almaasiniyu ee Maasini, Maasin loo aaneeyey, sariixuhum quraada sariixoodana ah, Abuu Camrin Albasrii ah, fawaaliduhu waalidkiisu Alcalaa, Cala weeye. Wa ama alimaamu Almaasiniyu, imaamka Maasin loo aaneeyey, sariixuhum quraadana sariixooda ah, Abu Camrin Albasriyu ah, fawaaliduhu waalidkiisu Alcalaa, Cala weeye, Calaa ayaa waalidkiisa la yidhaahdaa. Sheekhu badrigii saddexaad ayuu halkan ka galay Abu Camrin Albasri, uma hallatha biabi Camrin, Abu Camar uu ku saddexeeyo waa biictibaari mawlidihi bimakka. Waxa uu eegay Maka ayuu ku dhashay, Makana dee waa meesha qiimaha badan waayahay. Marka waa imaam Almaasiniyu. Maasin waa nisba ilaa jaddihi alakbar, awowgii weyn ayaa loo aaneeyey, awowgii oo nin weyna ayaa loo aaneeyey. Sariixun quradana sariixooda ah. Sariixan waxaa lagala jeedaa alkhaalisu nasab, nasabkiisu miduu khaalis yahay oo saafi yahayoo carab dhalada ayuu ahaa. Quraada carab iyo cajab markii loo qaybiyo, sheekhu waa keeni doonaa Abu Camrihim waliyaxsubiyu bni Caamirin sariixun wabaaqihim axaada bihi lwalaa buu dhihi doonaa. Marka sariixun wuxuu kala jeedaa waa midkii carabka dhaladka ahay weeye isagu ahay. Abu Camrin Albasri waa kaa. Fawaaliduhu waalidkiisa Alcalaa, Cala baa la yidhaahdaa. Waalidkiisu Alcalaa weeye, Alcalaa ayaa la yidhahdaa. Waa markaa Abu Camrin ibnu Alcalaa, saas weeyaan. Waayahay, wulida sana 68, 68kii buu dhashay. Wa qara'a bilbasra waalkuufa wa Maka waalmadiina. Basra, Kuufa, Maka, Madiina intaaba waa ku akhriyey oo dee qur-aanku u doontay weeye. Culammadii hore waxay samayn jireen wax la yidhahdo rixlaad, waa raranayaa qofku magaalada uu joogo cilmiga lagu haayo, markuu uruuriyo ayuu ka tegayaa, magaalo kale u aadayaa, haddana intii lagu hayuu ka qaadayaa, haddana magaalo kale. Markaasuu noqonaya qofku qof buuxa ayuu noqonayaa. Marka bal fiir intuu isu maray: Basra, Kuufa, Maka, Madiina. Marka waxaa la yidhaahdaa wa huwa akharu alquraa'i sabcati shuyuukha. Quraada toddobada waa ninka ugu badan xagga shuyuukhda, maxaa yeele intaasoo waddanuu soo mara, magaalou soo marayo, magaalo walba dee ragga jooga uu wax ka qaadayey. Wa min shuyuukhihi Cabdullaahi bnu Kaiirin. Wa samica Anas bna Maalikin, Anas bna Maalikinna waxbuu ka maqlay baa la yidhahdaa, wagayrahu. Idan mar hadduu Anas bna Maalikin uu wax ka maqloo arkay, waa taabici weeye. Wa tuwufiya bilkuufa sana 54 wa mia. Waayahay. Afaada calaa Yaxya Alyaziidiyi saybahu faasbaxa bilcadbi alfuraati mucallala. Afaada Abu Camrin waa shubay, calaa Yaxya Alyaziidiyi, Yaxya Alyaziidi buu ku shubay, saybahu cilmigiisa. Saybku waa alcadaa, waa siismada, laakiin walmuraadu bihi huna alcilmu, waa cilmiga laga wadaa. Afaada wuu shubay Abu Camar, saybahu cilmigiisii buu shubayoo calaa Yaxya Alyaziidi buu ku shubay. Fa asbaxa Yaxya Alyaziidi wuxuu ahaaday markaa mucallalan, mid la cukaneeyey ama la durduuray, bilcadbi biyihii macaanaa, alfuraati ee macaanaa. Waa isku mid labadoodu. Afaada Abu Camar waa shubay, saybahu cilmigiisii, calaa Yaxya Alyaziidiyi buu ku shubay. Fa asbaxa markaa Yaxya Alyaziidi wuxuu ahaaday mucallalan, mid la cukaneeyey ama la durduuray, bilcadbi biyihii macaanaa, alfuraati ee macaanaa. Wuxuu leeyahay Abu Camrin cilmigiisii wuxuu ku shubay Yaxya Alyaziidi buu ku shubay ahay. Oo Yaxya Alyaziidi raggii qur-aanka ka qaatay Abu Camrin ayuu ka mid ahaa. Taariikhdiisana annagii ku soo marnay inuu xitaa hal istaaguu qur-aanka ugu dhammeeyey hal marbaba, annaga qisadii soo maraynay. Waaya, marka cilmigiisa Yaxya Alyaziidi buu ku shubay. Marka Yaxya Alyaziidi markii uu dee cilmigii Abu Camar cilmigiisii markuu ku shubay, Yaxya Alyaziidi wuxuu noqday mucallalan, mid la mucallalku waxa weeyaan waa.
Alladii yusqaa mara bacda ukhraa, waa midka la waraabiyo mar bacda ukhraa, waa rakaad waxaan la yidhaahdo ahay inta xoolaha la waraabiyo haddana mar kale loo biiso. Biis baan anagu naqaanaa, sooma? Biis baan naqaanaa ahay. Marka waxaa lagala jeedaa markaa dee cilmigiisii ayuu waxa weeyaan uu in badan uu ka qaad, bimacnaa waxaa loola jeedaa takararat qiraa'atuhu, qiraa'adiisii baa soo laalaabatay ilaa yani waxa weyan mucallalku waa maruu biyihii cabay, haddana mar kaleu cabay, waa qaabkaa. Hadda biyo la cabaa marka loolama jeedee, qiraa'adii oo dhowr mar oo ka qaatay weeye sheekha, saas baa loola jeedaa. Marka Yaxya Alyaziidi waa Yaxya bnu Mubaarak Alcadawi, waa ninkii la odhan jiray Alyaziidi. Nisbadaasina waxaa loo aaneeyey ninkii la odhan jiray Yaziid bnu Mansuur. Yaziid bnu Mansuur oo khaal Almahdi ahaa ayuu de edbin jiray oo ilmaha waxu bari jiray, saasaa loogu aaneeyey. Markaa saas ayaa loogu aaneeyey. Waayahay. Abu Cumar Adduuri wasaalixuhum Abu Shucaybin huwa Suusiyu canhu taqabala. Abu Cumar Adduuri oo Duuro loo aaneeyey iyo wasaalixum quraada saalixooda Abu Shucaybin ah, huwa Abu Shucaybkaasina Assuusiyu waa midka Suuse loo aaneeye. Taqabala ay akhada alqiraa'a, qiraa'adii bay qaateenoo canhu Yaxya Alyaziidi bay ka qaateen. Abu Cumar Adduuri Duuro loo aaneeyey, wa saalixum quraada saalixooda Abu Shucaybin ah, huwa Abu Shucaybkaasina Assuusiyu waa midka Suuse loo aaneeye. Taqabalaa ay akhada alqiraa'a, qiraa'adii bay ka qaateenoo canhu can Yaxya Alyaziidi bay ka qaateen. Labadii raawi buu marka sheekhu inoo sheegaya. Abu Cumara Adduuri waa Duura, waa mawdicun bibaqdaada, mawdicun bibaqdaada. Baqdaad waxa weeyaan waa meel ku taalla. Marka waa Duuri, Xafs bnu Cumar ibnu Cabdilcasiis, wa kunyatuhu Abu Cumar. Abu Cumar ayaana kunyadiisu ay tahay Abu Cumar. Halkaa xoogaa Soomaalidu waa la khaldi jiray waayihii horo. Waxa weeyaan qiraa'ada Camradaan akhrinaa baa la dhihi jiray. Camrada ay Camru akhriyaa qofkaasi, Camru aqraa, Camru dee Camru waa gabar magaceedu weeye. Marka sheekha magac ayaan looga ciyaarin, waa Abu Cumar baa la yidhaahdaa. Haddii imaamkii weynay loo jeedana Abu Camrin baa la yidhaahdaa. Wax Camra la yidhaha marka ma jirto. Waxyaabaa la laxniyaa ay Camra akhriya qofka, Xafsa, Xafsa u akhriya, Xafso gabar baa laga dhigay, ma ahan. Marka magacyada iska yara eegan. Waayahay, waa imaamu alquraa'i fii casrihi wa huwa awalu man jamaca alqiraa'aat. Wulida sana 150 fi dduur, wa huwa mawdicun qurba Baghdad, wa tuwufiya sana 46 و200. Marka kii koowaad waa kaa. Wa saalixuhum Abu Shucaybin huwa Suusi. Raawigii labaadna waa Saalix bnu Ziyaad Assuusi, tuwufiya sana 61 و200, waqad qaaraba atisciin, 90kii ayuuna u dhowaaday. Marka Saalix waa la yidhaahdaa, Abu Shucaybin waa la yidhaahdaa, Suusina waa la yidhaahdaa. Ay waay, Suusigaasaa sida badan la isticmaali doonaa. Taqabalaa buu marka sheekhu, ay akhada alqiraa'a. Duuri iyo Suusi qiraa'adii bay qaateenoo canhu Yaxya Alyaziidi bay ka qaateen. Yaxya Alyaziidina Abu Camrin ayuu ka sii qaatay. Marka dee waad arkaysaa, waa man baynahu wa bayna alimaami waaxidun, waa raggaan dhehaynay ayay ku jiraan labadoodaani. Marka Duuri iyo Suusi iyo Abu Camrin waxaa u dhexeeya Yaxya Alyaziidi, Yaxya Alyaziidi ayaa u dhexeeya. Laakiin waxaa la odhanayaa hadda Abu Camrin labadiisa raawi waa Duuri iyo Suusi. Yaxya Alyaziidi meesha la keeni maayo, maxaa yeelay wax ramsiya ma laha isagu, wax ramsiya dee ma lahababa. Waayahay. Wa ama alimaamu Almaasiniyu, wa ama alimaamu imaamkii Almaasiniyu ee Maasin loo aaneeyey, sariixun quraada sariixooda ahaa, Abu Camrin Albasriyu ahaa.
Fawaaliduhu waalidkiisu aabbihii Alcalaa, Calaa weeye, Abu Camr bn Alcalaa. Afaada wuu shubay Abu Camar saybahu, cilmigiisiibuu ku shubay calaa Yaxya Alyasiidiyi, fa asbaxa kolkaabuu ahaaday Yaxya Alyasiidi mucallalan mid la cukaneeyey ama la durduuray bilcadbi biyihii macaanaa alfuraati ee macaanaa. Waa cilmigii baa loola jeedaa. Abuu Cumara, Abuu Cumar Adduuri, Duuro loo aaneeyey, wa Saalixin, quraada saalixooda Abuu Shucaybin, Abuu Shucayb ah, huwa isaguna Asuusiyu weeye, waa midka Suusan loo aaneeyey, isaguna waa mowdicun bilahwaaz, Ahwaaz meesha la dhulka Iiraan meel ka mida weeye, meel ku taallo Suusan la yidhaahba loo aaneeyey. Labadoodu marka taqabala ay akhada alqiraa'a, qiraa'adii bay qaateenoo canhu Yaxya Alyaziidi bay ka qaateen. Wa ama Dimashqu Shaami daaru bni Caamirin fatilka bicabdillaahi taabat muxallala. Wa ama Dimashqu Shaami, Shaam Dimashqaheeda, daaru bni Caamirin, Ibnu Caamir daartiisa ah, fatilka taas oo Dimashqaa daabat way wanaagsanaatay, muxallalan xagga degidda ayay u wanaagsanaatay, bicabdillaah, bisababi Cabdillaah, Cabdilaahi dartii. Wa amaa Dimashqu Shaami, Shaam Dimashqaheeda, daaru bni Caamirin, Ibnu Caamir waxa weeyaan daartii ah, fa tilka taas oo Dimashqaa daabat way wanaagsanaatay, muxallalan xagga degidda ay u wanaagsanaatay, bicabdillaah, bisababi Cabdillaah. Badriga afraad waxa weeyaan waa Cabdullaahi bnu Caamir Alyaxsubi ayaa la yidhaahdaa, wa kunyatuuna Abu Cimraan, intahad ilayhi mashyakhatu liqraa'i bishaam, kaana imaaman kabiiran wa taabiciyan jaliilan, jamaca bayna alimaamati biljaamici alumawi bidimashq walqadaa iyo wa mashyakhati aliqraa. Wulida Ibnu Caamirin sanata 21 min alhijra, sannaddii 11aad ayuuba dhashaybaba ahay. Waxaaba la yidhaahdaa wulida qabla wafaati الnabiyi sala allah alay wasalam bisanatayn, wulida qabla wafaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bisanatayni. Nebiga geeridiisii 2 sano ka hor ayuuba dhashaybaba. Waaya, wa tuwufiya bidimashqa sanata 18 wa mia. Marka badrigii afraad waa Cabdilaahi baa la yidhaha, waa Dimashqu Shaami ayuu yidhi sheekhu, Shaam Dimashqaheeda. Marka Dimashqa hadda hal xaba weeye, Shaamtan wuxuu u raacinayaa waa un tawdiix, caddayntii buu sii, waa ziyaadat liidaax, caddayntii unbuu sii kordhiyey. Daaru bni Caamirin ah, Ibnu Caamir daartiisa, waa Shaami baa la yidhahdaa ama Dimashqi. Markaa buu yidhi fatilka taa oo Dimashqa ah daabad way wanaagsanaatay, muxallalan xagga degidda, deegaan ahaanay u wanaagsanaatay. Oo waa maxay? Meel la dego ayay u wanaagsanaato, u fiicnaatay. Maxay ku heshay arrinkaa? Bicabdillaah, maadaama ninkan Cabdilaahi bni Caamirin uu joogo oo qur-aankii ka faafinayo oo ka baahinayo, waxay noqotay meel ardadu meel walba ay isaga timaado, ay ku soo hoyato, ay u soo qur'aan iyo cilmi doonato bay noqotay. Hishaamun marka dee waxaa la yidhahda sheekhu haddana uma qadama Cabdallaahi bni Caamirin calaa jamaacati alkuufiyiina, jamaacada kuufiyiinta oo saddexdaa inoo soo socotaa Cabdilaahi bni Caamir buu ka soo hormariyo, waa nadaran liculuwi sanadihi, sanadkiisa ayaa dee aad u sarreeya. Hishaamun wa Cabdullaahi wahwa intisaabuhu lidakwaana bilisnaadi canhu tanaqala. Hishaamun Hishaamun, Hishaam, Hishaamun iyo wa Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahi intisaabuhu nasab sheegadkiisuna lidakwaana, Dakwaan ayuu u ahaaday. Labadoodaasi tanaqalaa ay naqala alqiraa'a, qiraa'adii bay soo guuriyeen Canhu Ibni Caamir bay ka soo guuriyeen, bilisnaadi ayayna uga soo guuriyeen. Hishaamun Hishaam iyo wa Cabdullaahi Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahi intisaabu nasab sheegadkiisu lidakwaana buu u ahaaday Dakwaan. Tanaqalaa ay naqalaa alqiraa'a, qiraa'adii bay soo guuriyeenoo canhu Ibni Caamir bay ka soo guuriyeen, bilisnaad ayna uga soo guuriyeen. Raawiga koowaad waxaa weeyaan waa Hishaam ayaa la yidhahdaa, Hishaam ibnu Camaar, Hishaam ibnu Camaar ibni Nusayr, nuunka waa la godayaa, wa kunyatu Abulwaliid, imaamu ahli Dimashq wa khadiibuhum wa muqri'uhum, wulida sana 53 wa 100 wa tuwufiya sana 45 wa 200. Waa ninka cajiibka ahaa, ilaa toddoba arrimood inay ahayd baan filayaa ayaan Ilaahay weydiista buu yidhi. Lix ka mida waan helay, midii toddobaadna Ilaahay wuxuu ka samaynaya dee garan maayo, laakiin taariikhdiisa mabaaxidka ku soo maraynay. Marka waa Hishaam. Ninka labaadna waa Ibnu Dakwaan, Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Bashiir ayaa la yidhaahdaa, Ibnu Dakwaan addimashqi, shaykhu liqraa'i bishaam wa imaamu jaamici Dimashq, wulida sana 73 wa 100 wa tuwufiya sana 42 wa 200. Marka wuxuu yidhi sheekhu Hishaam iyo ninkan la yidhaahda Cabdullaahi, markaa wuxuu raaciyey wahwa Cabdullaahi intisaabu nasab sheegadkiisu lidakwaana buu u ahaaday. Arrinka wuxuu u keenay intisaabu lidakwaana in aan loo malayn, lianlaa yudanna anna bna Dakwaana waalidu Cabdillaahi, Cabdillahi bni Dakwaana layska yidhaahdaa, si aan loogu malayn Dakwaan inuu Cabdilaahi aabbihii yahay, saan loogu malayn ayuu maxaanku idhaahdaa ou intisaabu lidakwaana u keenay. Wa innamaa huwa bacdu ajdaadihi, Dakwaanku waa awowayaalka mid ka mida un weeye. Markaabuu wuxuu keenay wahuwa intisaabuhu, nasab sheegadkiisu lidakwaana buu u ahaaday, aabbihii maahane waa dadku u nasab sheegto awowayaalka u ah buu ka mid yahay. Markaabuu sheekhu yidhi tanaqala ay naqala alqiraa'ata bay soo guuriyeenoo canhu Ibnu Caamiray ka soo guuriyeen, bilisnaad bayna uga soo guuriyeen. Waa halkii xalayo man baynahu wa bayna alimaami akthar min waaxidin dadkaan dhehaynay ayu weeyaan raggaani waayahay. Wa amaa Dimashqu Shaami, Shaam Dimashqaheeda daaru bni Caamirin ah, fa tilka taa oo Dimashqaa daabad way wanaagsanaatay, muxallalan xagga degidda ay u wanaagsanaatay, bicabdillaahi, bisababi Cabdillaah, Cabdilaahi sababkiisa. Hishaamun Hishaam iyo wa Cabdullaahi Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahina intisaabu nasab sheegadkiisu lidakwaana buu u ahaadaye. Tanaqala ay naqala alqiraa'a, qiraa'adii bay soo guuriyeen, canhu Ibnu Caamir bay ka soo guuriyeenoo bilisnaadi bayna uga soo guuriyeen ahay. Marka labada cibaaro, cibaaradii hadda Abuu Camar ugu dambeyday taqabalaa bay ahayd, tanna waxaa la isticmaalay tanaqalaa, waa isku munaasab. Maxaa yeele taqabalada waxaan ku macnaynay ay akhada alqiraa'ata canhu Yaziidi, toosay uga qaadeen iyagu, laakiin kuwan waxaa la yidhi naqala alqiraa'ata bay soo guuriyeen, canhu Ibnu Caamir ay ka soo guuriyeen, macnaa toos uguma ina qaadan weeye. Waayahay. Wabilkuufati algharaa'i minhum alaaatun adaacuu faqad daacat shadan waqaranfula. Wuxuu yidhi wabilkuufati algharaa'i minhum alaaatun wa alaaatun oo minhum min alquraa'i, saddex quraada ka mid ah ayaa bilkuufa, Kuufa ku sugnaadeen, Kuufadii algharaa ee caddeed ama iftiimaysay, ifaysay. Adaacuu way faafiyeen alaaadaasi, adaacuu cilmigii bay faafiyeen, ay nasharuu alcilma bayna annaasi bay ku faafiyeen. Faqad daacat, Kuufa way kacday markaa, shadan dawca shadin, shadka kiciddiisoo kale, iyo wa qaranfulan, qaranfulka kiciddiisoo kale. Wa alaaatun, saddex oo minhum min alquraa'i, quraada ka mida ayaa bilkuufati, Kuufa ku sugan, Kuufadii algharaa'i ee ifaysay. Adaacuu alaaadaasi Way faafiyeen, ay nasharuu alcilma bayna annaasi, cilmigii bay dadka ku dhex faafiyeen. Faqad daacat Kuufa, marka way kacday, shadan dawca shadin, uduga shadka la yidhaahdo kiciddiisoo kale, iyo wa qaranfulan, qaranfulka kiciddiisoo kale. Magaalada la yidhaahdo Kuufa algharaa, ee qarada ah, ee yacni waxa weyan ifaysay, waxay ku iftay baa la yidhaahdaa waa likahrati alculamaa'i biha, likahrati alculamaa'i biha, culimmada ku sugan badnaanshadooda dartii ay magaaladu ku iftiintay. Ilaa culimmadaasi cilmigii iyo dee ayay ka faafiyeen. Mar haddii meesha cilmi yimidna dee iftiin waa imanaya. Saddex marka quraada ka mid ah waxaa laysku yidhaahdaa kuufiyiin baa la yidhaahdaa. Waan arki doonnaa, waa Caasim iyo Xamsa iyo Kisaa'i. Saddexdaa kuufiyiin ayaa laysku yidhaahdaa. Kow, markaa buu yidhi adaacuu, ay nasharuu alcilma bayna annaas, cilmigii bay dadka ku dhex faafiyeen magaaladii Kuufa. Markaabay faqad daacat Kuufa, way kacday, shadan dawca shadin, shadka kiciddiisoo kale. Waa shadku waa cuudka, shadka iyo qaranfulku waa waxyaabahan udga weeye, waxyaabahan udga oo carfa weeye. Waxyaabahan carfa oo udga markii dee ama fooxoo kale sida la yaqaan, markii dabka lagu saa loogu shubo, maxaa ka kacaya? Qiiqaa ka kacaya, soomaan? Udugiibaa ka kacaya. Raggaanina markay magaaladii cilmigii ku dhex faafiyeen, uduggii cilmiga ayaa magaalada isaguna ka soo kacay weeye. Cilmigiibaa magaalada kala gaarayoo ku faafay weeye. Waayahay, marka hadda faqad daacat wuxuu raaciyey sheekhu shadan wa qaranfulan baa la yidhaahdaa, oo ereygan daaca yustacmalu fi raa'ixati adayiba waalkariiha. Daaca wuu kacay, waxaa loo isticmaalaa fi raa'ixati adayiba, uduga wanaagsan, cadarkiibaa kacay, fooxiibaa kacay. Walkariiha, uduga aan fiicnayna, qashin haddii la shido oo waxa weeyaan saaladii iyo wixii urkeedii ay ka kacdo, daaca waa loo isticmaalaa. Maadaama labadii loo isticmaalo, faxtaaja ilaa tamyiiz, wuxuu u baahday in la sooco. Marka markaa buu raaciyey shadan wa qaranfulan, cuudka iyo udugu waxyaabaha carfaya say u kacaan oo kale ayay u kacday. Markaa waa yahay, wuxuu yidhi waalaaatun, saddex oo minhum min alquraa'i ayaa bilkuufa, Kuufa ku sugan, kuufadii algharaa'i ee ifaysay ama caddayd, waa likatrati alculamaa'i biha ayay ku iftaye. Adaacu way faafiyeenoo cilmigii bay ku dhex faafiyeen. Faqad daacat Kuufa way kacday markaa, shadan dawca shadin, shadka kiciddiisoo kale, iyo wa qaranfulan, qaranfulka kiciddiisa. Shadka iyo qaranfulkuba waxa weeyaan waa waxyaabahan udga. Halkaa marka su'aala laga keeni karaa oo saan horta fahmayno, cilmigii ayuu sheikhu wuxuu ku shabbahay waxyaabaha udgaaya. Cilmiga markii la faafiyo waa baahaa oo waxa weeyaan meeshii dhan buu ka muuqdaa, waa la wada arkaa. Uduga haddii la shidana waxa weeyaan qiiqiisiibaa faafo, caraftiisiibaa meel walba kala gaartaa. Marka sheekhu hadda cilmigii wuxuu ku shabaha baa la yidhaahdaa baalkan shadka oo cuudka ah iyo qaranfulka. Muxuu ugu shabihi waaye baa la yidhahdaa miski. Miskiga waxaa la yidhaahdaa waa adyabu diib, diibka midka ugu carafta badan weeye. Midda kale, miskigu in isaga la shido iyo midna waxba uma baahna, wuu iska carfayaa uun, wuu iska carfayaa. Halka xukmaday culimmadu ka soo saaraanoo waxaan miskiga cilmiga loogu shabahinoo shadka iyo qaranfulka loogu shabahay, shadka iyo qaranfulku marka inay carfaan la rabo waxay u baahan yihiin in wax la qabto, in dab la soo qaato, dabkii lagu shido, markaa kabacdi bay kacayaan. Saasoo kale cilmiguna wuxuu u baahan yahay juhdi ijtihaad u baahan yahay, isaguna juhdi ijtihaad ayuu u baahan yahay. Halkaas xikmaddaas ka soo saareen. Faama Abu Bakrin wacaasimun ismuhu fashucbatu raawiihi almubarisu afdala, wadaka bnu Cayaashin Abu Bakrin alridaa waxafsun wabilitqaani kaana mufadala. Faama Abu Bakrin, Abu Bakr, wasmuhu Caasimun, magiciisuna waa Caasime. Fa Shucbatu, Shucbo, Raawiihi raawigiisa weeye, raawigaasoo almubarisu ee sara maray, afdalan mid fadli badanna xaale uu yahayo, calaa man kaana fii zamaanihi, dadkii xilligiisa joogay ka fadli badan. Wadaaka kaa oo Shucbo ah Ibnu Cayaashin, Ibnu Cayaash weeye, Abubakrin Abubakar weeye, alridaa diridaa, raalli noqodka u saaxiibka ahaa. Wa Xafsun Xafsana raawiihi waa Caasim raawigiisa weeye. Wabilitqaani, yani wabiitqaani qiraa'ati Caasim, qiraa'ada Caasim sugiddeeda ayuu kaana ahaa Xafs mufadalan mid la fadilo, calaa Shucbata laga fadilo. Fa ama Abu Bakrin Abu Bakar wasmuhu magiciisuna Caasimun weeye. Fa ama Abu Bakrin Abu Bakar wasmuhu magiciisuna Caasimun weeye. Fa Shucbatu Shucbo raawiihi raawigiisa weeye. Hanoo dambeeyo Shucbe. Fa ama Abu Bakrin wa Caasimun ismuhu. Sheekhu halkan wuxuu ka tilmaamay badrigii koowaad ee kuufiyiinta ama badrigii shanaad ee quraa'da. Marka uma qadama min ala'immati athalaaa alkuufiyiina Caasiman, Caasim buu u soo hormariyo, waa liculuwi sanadihi baa la yidhaahdaa, waa sanadkiisa oo sarreeya dartii. Marka sheekhan waxaa la yidhaahdaa kunyadiisu dee waa Abubakar, magiciisuna waa Caasim, Caasim ibnu Abinajuud ayaa la yidhaahdaa, Caasim ibnu Abinajuud ayaa la yidhaahdaa, shaykhu liqraa'i bilkuufa bacda Abi Cabdiraxmaan Assulami, jamaca bayna alfasaaxati walitqaan, wa kana axsana annaasi sawtan bilqur'an, wa kana min altaabiciin, tuwufiya aakhira sana 27 wa bilkuufa. Marka Caasim waa ka labadiisii raawi baa inoo haray. Fa Shucbatu Shucba raawihii raawigiisa weeye. Raawigiisa koowaad waa Shucba. Fa Shucbatu Shucba raawihii weeye, raawigaasoo almubariz. Almubariz waxaa la yidhaahdaa huwa aladii faaqa aqraanahu, huwa aladii faaqa waa midka ka sara maray, aqraanahu dadka la filka ah ka sara maray, cilmi iyo cibaadaba uga sara maray. Marka waa mubariz oo dadkii la filka ahaa ayuu ka sara maray. Afdalan mid fadli badanna xaalo uu yahayo, yacne calaa maa kaana fii zamaanihi, dadkii xilligiisa joogena isaga ayaa ka fadli badnaayey, saana waa lagu sheegaa. Waa yahay. Markaa buu sheekhu yidhi wadaaka bnu Cayaashin, Shucbaha la sheegayaa Ibnu Cayaashin weeye, Abubakrin weeye, alridaa diridaa, ridaha u saaxiibka ahaa. Sheekhu markaa ninkan la yidhaahdo Shucba waa u sii abtiriyey, wadaaka bnu Cayaashin weeye, Abubakrin weeye, magiciisii buu sheegay, magicii aabbihii buu raaciyey, kunyadiisii buu sii raaciyey. Waa arrinaanan hore aanan u soo arkin. Sababtuna waxa weeye baa la yidhaahdaa ereygan Shucba waxaa mashhuur ku ah oo caan ku ah nin la yidhaahdo Abu Bisdaam Shucbat bnu Alxajaaj Albasri, ninka muxadidka ah ayaa caan ku ah Shucba. Marka dee Shucbaha aan doonaynana ninkaa maahan. Sheekhu marka saa ninkaa loogu malayn ayuu soocayo, wuxuu yidhi wadaaka Shucbaha la sheegayaa Ibnu Cayaashin weeye, Shucbat bnu Xajaaj maahane waa Ibnu Cayaash oo kunyadiisuna ay tahay Abu Bakrin. Waa kaa wadaaka ka Ibnu Cayaashin weeye, Abu Bakrin weeye, alridaa diridaa oo ridaha u saaxiibka ahaa. Marka waa Shucbat bnu Cayaash ibnu Salim, wa kunyatuhu Abu Bakrin, wulida sana 95, wa kaana imaaman kabiiran caaliman caamilan xujatan min kibaari a'immati alsunna, wa tuwufiya sana 93 wa 100. Waa ninkii cibaadada badnaay, lam yufrash lahu firaashun 50 sana. Waa yahay. Wa Xafsun Xafsana raawiihi waa Caasim raawigiisii labaad weeye. Raawigiisii labaadna waa Xafs Waa Xafs weeye. Wa bilitqaani, wa kaana Xafs wuxuu ahaa mufadalan mid la fadilay calaa Shucba, Shucba laga fadilay, bilitqaan, biitqaani qiraa'ati Caasim, sugidda qiraa'atu Caasim. Markii labadooda laysu eego, Xafs ayaa la fadili jiray. Marka waa Xafs bnu Sulaymaan ibn Almugiira Alasadi Alkuufi, wulida sana wa 90, wayuqaalu kaana Xafs aclama annaasi biqiraa'ati Caasim, ninka ugu aqoonta badan uu ahaa qiraa'ada Caasim. Waayahay, marka Caasim iyo labadiisii raawiba waxa weeyaan halkaa ayay inoogu dhammaadeen. Fa ama Abu Bakrin, Abu Bakrin wasmuu magiciisuna Caasimun weeye, fa Shucbatu, Shucbu raawiihi weeye, raawigaasoo almubarisu oo saro maray, afdalan mid fadli badanna xaale uu yahay. Wadaaka kaa oo Shucbaha ibnu Cayaashin weeye, Abubakrin weeye, alridaa diridaa, wa Xafsun Xafsana raawiihi waa Caasim raawigiisii labaad. Wa kaana wuxuu ahay Xafs mufadalan mid la fadilo calaa Shucba laga fadilo bilitqaan, waxa weeyaan waa biitqaani qiraa'ati Caasim. Waayahay, saan soo maraynay, gadaalna aan ka arki doonno, sheekhu quraada marka uu sheegayo qaari walba hal sadar ayuu ku sheegayey, laakiin Caasim waxaa la yidhaahdaa isaga waxa weeyaan dakarahu fii nisfi beytin, fa ama Abu Bakrin wa Caasimun ismuhu, khalaas waa dhammaaday. Niskii kale fa Shucbatu baa ka sii bilowday. Waaya, midda kale waxaa la yidhaahdaa Shucba iyo Xafs markii ruwaadda kale loo fiiriyo waa ragga ugu badan oo kala duwan, waa ragga ugu badan oo kala duwan baa la yidhaahdaa. Xafs iyo Shucba ikhtalafa fii xuruufin kaiira lam taqac bayna baqiyati ruwaat. Ruwaadda kale khilaaf aan u dhaxayn ayaa labadooda u dhexeeya baa la yidhahda. Erayada ay ku kala duwan yihiin aad bay u kala badan yihiin, ilaa dee markii dambeba saan horeba aan u soo arkaynay, waxa weeyaan nin ka mida uu Caasim u dacwoodo, hebel waa ikhilaafaya ee maxaa dhacay? Isagii marka u sheegayo, adigana qiraa'adaa baan ku akhrisiiyey, sanadka halkaa gala Cali gala, ninkaana Cusmaankii gelayey, waa kaa xaggan ku soo marnay. Waxamzatu maa askaahu min mutawaricin imaaman sabuura lilqur'aani muratila. Waxamzatu Xamza maa askaa, alla maxaa dahirnaan badiyey, min mutawaricin ay waracahu, xalaal miiradnimadiisa, imaaman iyo wa imaamatahu, imaamnimadiisa, iyo sabuuran wa sabrahu, sabarkiisa ahay, iyo muratilan wa tartiilahu lilqur'aani. Saa waa loo macnayn karaa, si kalena waa loo macneeya dabcan kana sahlan. Waxamzatu Xamza maa shay cadiima ayaa askaahu dahirnaan badiyey, alla maxaa mid dahiran ka dhigay weeye, min mutawaricin ay waracahu, xalaal miiradnimadiisa, imaaman amdaxu waxaan ammaanaa imaaman imaam sabuuran sabar badan, muratilan kala dhigdhiga, lilqur'aani qur'aankana, lilqur'aani qur'aankana kala dhigdhigoo tartiiliya. Waayahay, badrigii lixaad ayuu sheekhu halkan uu ka galay, waa Xamza. Waa qadama cala Alkisaa'iyi baa la yidhaahdaa liannahu shaykhuhu. Xamza waa dee Kisaa'i sheekhiisii weeye, waa sheekhii Kisaa'i, saasuu marka Xamza usoo hormariyey. Waa Xamzatu bnu Xabiib Azayaat baa la yidhaahdaa, wulida sanata 80 wa adraka bacda asaxaabati bisinni. Saxaabada qaaruu soo gaaro, da'diisoo weynaatay dartii buu ku soo gaaray. Fayaxtamilu an yakuuna ra'aa bacdahum, barkood inuu arkana waa suuragal. Kaana imaama alqiraa'ati bilkuufa bacda Caasimin. Qaala canhu Muxamed bnu Fudayl: ma axsibu ana Allaha yadfacu albala'a can ahli alkuufa ila bixamza. Wa tuwufiya sana 56 wa 100. Marka sheekhu Xamza aad buu u ammaanay, ammaan uuna ragga kale ammaanin buu ammaanayo. Wuxuu ammaanay xalaal miiradnimo, xalaal miiradnimo ayuu ku ammaanay. Min mutawaric bimacnaa waa yani mutaxariz can akhdi alujra cala alqur'aan.
Qur-aanka inuu ujro ku qaato ayuu iska ilaalin jiray. Taariikhdiisoo dhammaystiranna dee waanagii soo arkaynay, isagoo harraadsan maalin kulul ayaa ninbaa biyo u keenay. Markaabuu kor u eegay, wuxuu ogaaday ardaygiisii hadda kahor wax ku dul akhriyay inuu ahaa. Khalaas, biyihii waa ka diiday, waa ka joogsaday. Wax ku qaadashada qur-aanka nin aad isaga ilaaliya buu ahaa. Sababtuna waxa weeye baa la yidhaahdaa liannahu raawi alxadiid almutadamin liltakhliidi fatamadhaba bihi. Qur-aanka inaan wax lagu qaadan karin axaadiida tilmaamaysa ayuu wax ka wariyey baa la yidhahdaa. Fatamadhaba bihi, marka madhabuuba ka dhigtay, madhab ayuu ka dhigtay. Xadiis badan baa tilmaamay iqra'u alqur'aana, waxaa ka mid ahaa walaa ta'kuluu bihi, waxaa ku cuninina. Xadiidkaasuu marka uu wariyey, isagayuu madhab ka dhigtay. Marka inuu wax ku cuno, wax ku qaato ayuu iska ilaaliyey. Waa yahay. Haddana wuxuu ku ammaanay imaaman, imaam ayuu ahaa xagga qur-aanka iyo xagga faraa'idkaba looguma tegi jirin baa la yidhaahdaa. Sabuuran, mid sabar badan buu ahaayo cala alcibaada, cibaadadan midku sabar badan buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa laa yanaamu min alleyli ila alqaliil, in yar buu habeenkii ka hurdi jiray baa la yidhaahdaa. Sabuuran cala alcibaada, muratilan lilqur'aan, qur-aankana mid tartiiliya oo mar walba akhriyaba ayuu ahaa. Waxaaba la yidhaahdaa lam yalqah axadun ila wahuwa yaqra'u alqur'aan, qofu lama kulmo ilaa qur-aanku afka ku hayaababa, mar walba qur-aanku akhriyaya. Saasuu ku ammaanay sheekhu markaa. Waayahay. Waxamsatu Xamsa maa shay cadiima ayaa askaahu dahirnaan badiyey min mutawaricin, ay waraacahu xalaal miiradnimadiisa. Imaaman amdaxu, waxaan ammaanaa imaaman, imaamu sabuuran, sabar badan oo dee cala alcibaada, muratilan lilqur'aani, qur-aankana tartiiliya. Rawaa khalafun canhu wakhallaadun aladii rawaahu sulaymun mutqanan wamuxasala. Rawaa khalafun, Khalaf iyo wakhallaadun, Khallaad, canhu Xamse waxay ka wariyeen. Beydkan macnihiisa si fiican isaga eega. Rawaa khalafun iyo wakhallaadun labadoodaaba canhu Xamse waxay ka wariyeen alladii xarafkii rawaahu Sulaymun, Sulaym uu ka wariyey Xamse, mutqanan mid la sugayna xaalo uu yahay, wa muxasalanna xaal uu yahay mid la xasiliyo, yacni la ururiyey. Rawaa khalafun iyo wakhallaadun labadaa canhu Xamse waxay ka wariyeen alladii xarafkiibay ka wariyeen rawaahu Sulaymun, Sulaym uu wariyey, mutqanan mid la sugayna xaala uu yahay ladiigaasi, mutqanan ay muxkaman mid la sugana xaal uu yahay, wa muxasalan xaal uu yahay mid la xasiliyo, la jamcey, majmuucan la jamciyey oo la ururiyey. Labada raawiyu Xamza, kan koowaad waxa weeyaan waa Khalaf, Khalaf bnu Hishaam Albazaar Albaqdaadi, kunyatuhu Abu Muxamed, wulida sana 150 wa kana hiqatan kabiiran zaahidan caabidan caaliman, wamaata sana 229 bibagdaad. Wa ama Khallaad fahuwa Khallaad bnu Khaalid Ashaybani Alsayrafi Alkuufi, wakunyatu Abu Ciisa, imaamu fi lqira'a, hiqat caarifun muxaqiqun daabit, wulida sana 119 wa watuwufiya sana 220. Sheekhu waxa uu leeyahay Khalaf iyo Khallaad Xamse waxay ka wariyeen wixii Sulaym ka wariyey Xamse. Xamse waxay ka wariyeen wixii Sulaym uu Xamse ka wariyey. Horta sida la yaqaano Xamse, Khalaf iyo Khallaad iyo Xamsa waxay inooga mid ahaayeen man baynahu wa bayna alimaami waaxidun, oo dee Sulaym baa u dhaxeeya. Khalaf iyo Khallaad Sulaymay ka qaadeen, Sulaymna Xamsuu ka qaaday. Waa saas. Laakiin waxaa la yidhaahdaa beydka laga fahmi mayo, beydka laga fahmi mayo baa la yidhaha arrinkaa. Oo dee beydka waxaa ku qoran Khalaf iyo Khallaad Xamse waxay ka wariyeen wixii Xamse Sulaym ka wariyey, wixii Sulaym uu Xamse ka wariyey ay iyaguna Xamse ka wariyeen. Marka inay iyagu Sulaym ka qaadeen, Laga fahmi maaya baa la yidhi, laakiin sidaa dhabta ah waa saa. Wa rawaa Khalafun Khalaf iyo Wakhallaadun baa canhu Xamse waxay ka wariyeen alladii xarafkii rawaahu Sulaymun Sulaym uu wariyey, mutqana mid la sugay xaaluu yahay, wa muxasalan xaaluu yahay mid la xasiliyo la ururiyey. Wa ama Caliyun falkisaa'iyu nactuhu lima kaana fi lixraami fiihi tasarbala, waa kii ugu dembeeyey. Wa ama Caliyun Cali falkisaa'iyu Kisaa'i nactahu waa tilmaantiisa, waa lima kaana, waa likownihi ahaanshadiiso, fi lixraami ixraamka, fii waqti alixraam u ahaaday, tasarbala mid xirtay, fiihi kisaha xirtay. Wa ama Caliyun Cali falkisaa'iyu Kisaa'i nactuu tilmaamtiisa weeye, waa limaa kaana, waa likowni ahaanshadiiso, fi lixraami fii waqti alixraami tasarbala uu ahaaday mid xirtay, fiihi ay bihi bilkisaa'i kisaha xirtay. Badriga ugu dambeeya waxa weeyaan waa Kisaa'i, Caliy bnu Xamsa ibni Cabdillaahi Alasadi, wa kunyatu Abulxasan, intahad ilayhi ri'aasat liqraa'i bilkuufa bacda Xamza. Qiila lahu: lima sumita alkisaa'i? Kisaa'i maxaa lagugu magacaabaa la yidhiyo? Qaala: liannanii axramtu fii kisaa'in. Waila dalika ashaara naadimu biqowlihi lima kana fi lixraami fiihi tasarbala. Wa tuwufiya sana 89 wa 100 bacda an caasha 70 sana, 70 sano ayuu noolaa. Marka sheekh wuxuu yidhi Cali tilmaamta lagu yaqaanaa waa Kisaa'i, Kisaa'i buu ku caan baxay. Sababta loogu bixiyena waa lima kaana, lima kaana ay likownihi ahaanshadiiso, fi lixraami fii waqti alixraami xilligii xarmashada u ahaa, tasarbala mid xirtay, fiihi ay bihi kisaha, markuu xarmanayay xaj ama cumro waxay tahababa ayuu kisaha go'a uu xirtay baa la yidhaahdaa. Waa aqwaasha Kisaa'i loogu bixiyey mid ka mida weeye arrinkaasi. Rawaa laythuhum canhu Abulxaarith Aridaa waxafsun waduuri wa fi dikri qad khala. Rawaa laythuhum, quraada laythkooda ayaa wariyey, canhu can ilkisaa'i, Abulxaarithi ah laythkaasi, Alridaa diridaa, wa Xafsun Xafsana wuu ka wariyey, huwa Xafsuhuna Adduuri, waa midka Duure loo aaneeyey. Waqad khala, waana soo hormarayo, fi dikri sheegidda ayuu ku soo hormaray. Rawaa laythuhum, quraada laythkoodabaa wariyey, canhu Kisaa'i buu ka wariyey, Abulxaarithi ah Alridaa diridaa ee ridaha u saaxiibka ahaa, iyo wa Xafsun Xafsana waa ka wariyey, huwa Xafsuhuna Adduuri, waa Xafs Adduuri. Waqad khalaa, waana tegeyo, bimacnaa sabaqa, waa soo hormaray, fii dikri sheegidda. Raawiga koowaad waa Layth bnu Khaalid Albaqdaadi, wa kunyatu Abulxaarith, wa huwa hiqatun xaadiqun daabitun lilqira'a, tuwufiya sana 240 wa 200. Kan labaadna waa Adduuri, waa Xafsa bnu Cumar Adduuri, wataqadama tarjamatuhu cinda alkalaam calaa Abi Camrin Albasri, halkaasaa looga soo hadlay. Lianna Duuri haada, Duurigan Kisaa'i ka warinaya, rawaa can Abi Camrin Albasriyina waa ka wariyey, wa can ilkisaa'ina waa ka wariyey. Walida qaala naadimu: wa fi dikri qad khalaa, ay madaa dikru tarjamatihi maca Abi Camrin Albasri. Marka Duuri marna Kisaa'i buu ka wariyaa, marna Abu Camrin ayuu ka wariyaa. Marka ruwaaddu waxaa la yidhaahdaa fahum min xaythu daat 13, xagga daatada markii la yidhahdo qof qofa loo tiriyo waa 13, ilaa qaari walba laba raawi buu leeyahay. Duurina wuxuu ka dhaxeeyaa Kisaa'i iyo Abu Camar. Marka fahum min xaythu daat 13 wa min xaythu riwaaya 14, xagga riwaayadana waa 14, oo Duuri markuu Kisaa'i ka warinayo waa riwaayatu Duuri can Ilkisaa'i, gooni baa loo tirinayaa. Markuu Abu Camar ka warinayana dee gooni baa loo tirinaya. Marka fahum min xaythu daat 13 wa min xaythu riwaaya 14 weeyaan. Waayahayaan kusoo celiye. Faama alkariimu siri, sirtiisu midka ay wanaagsanayd, fi diibi diibka dhexdii ay ku qarsanayd, naaficun ah, fadaaka ka alladii kii weeye ikhtaara almadiina, ay ittakhada almadiina, magaalada Madiino ka samaysay, mansilan deegaan. Wa Qaaluunu Qaaluun Ciisaa Ciise ah, uma Cuthmaanu Cuthmaan warshun quraada warashkooda ah.
Ta'ahala way jamciyeen almajd arafiica, sharafkii sare ayay jamciyeen, bisuxbatihi, Naafic la saaxiibidiisay ku jamciyeen, iyo walqiraa'ati calayhi. Wamakatu maka Cabdullaahi, Cabdullaahi fiihaa maka buu ahaaday muqaamuhu, makaanu nagaadigiisa. Huwa Cabdilaahigaasina Ibnu Kaiirin weeye, kaiiru lqowmi, qowmka midkii ka qaalib noqda weeye, muctalan xagga sarraynta ay ictilaa. Rawaa Axmed Albasii baa wariyey iyo wa Muxamedun lahu ay canhu, Ibnu Kathiir bay ka wariyeen, calaa sanadin bayna uga wariyeen sanad. Wa huwa Muxamedkuna almulaqabu waa kan lagu naynaaso Qumbulan, Qumbul. Wa ama alimaamu imaamkii Almaasiniyu ee Maasini loo aaneeyey, sariixun quraada sariixooda ahaa, Abu Camrin Albasriyu ahaa, fawaalidu waalidkiisu Alcula Alcalaa cala weeye. Afaada Abu Camar waa shubay saybahu, cilmigiisa buu ku shubay, calaa Yaxya Alyaziidiyi, Yaxya Alyaziidi ayuu ku shubay. Fa asbaxa Yaxya Alyaziidi wuxuu ahaaday mucallalan ayuu ahaaday, mid la durduuray ama la cukaneeyey, bilcadbi biyihii macaanaayo alfuraati macaanaa. Abuu Cumar Adduuri duula loo aaneeyey, wasaalixum quraada saalixooda Abuu Shucaybin ah, huwa isaguna Asuusiyu weeye. Taqabala ay akhada alqiraa'ata bay qaateen, canhu can Yaxya Alyaziidiyi bay ka qaateen. Wa amaa Dimashqu Shaami, Shaam Dimashqaheeda, daaru bni Caamirin ah, fa tilka taa oo Dimashqaa daabad way wanaagsanaatay, muxallalan xagga degidda bay u wanaagsanaatay, bicabdillaah, bisababi Cabdillaah. Hishaamun iyo wa Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahina intisaabu nasab sheegadkiisu lidakwaana buu u ahaadaye. Tanaqala ay naqala alqiraa'a, qiraa'adii bay soo guuriyeenoo canhu can Ibni Caamirin bay ka soo guuriyeen. Wa alaaatun saddex oo minhu min alquraa'i quraada ka mida ayaa bilkuufati ku sugan, Kuufadii algharaa ee ifaysay likatrati alculamaa'i biha. Adaacuu ay nasharuu alcilma bayna annaas, cilmigii bay dadka ku dhex faafiyeenoo faqad daacad kuufadii way kacday, shadan dawca shadin, uduga shadka la yidhaahdo kiciddiisoo kale, iyo wa qaranfulan qaranfulka kiciddiisoo kale. Fa ama Abuu Bakrin, Abuu Bakar, wasmuhu magiciisuna Caasimun weeye. Fa Shucbatu Shucba raawiihi weeye, raawigiisa almubarisu oo sara marayo dadkii la filka ahay ka sara maray, afdalan mid fadli badanna xaalo, ama afdalan ay faadilan mid fadli lehna xaala uu yahay. Wadaaka kaa oo Shucbaa Ibnu Cayaashin weeye, Abubakrin weeye, alridaa diridaa, ridaha u saaxiibka ahaa. Wa Xafsun Xafsana raawiihi waa Caasim raawigiisa. Wa kaana Xafsa wuxuu ahaa mufadalan calaa Shucba, Shucba mid laga fadilo, bilitqaan, biitqaani qiraa'ati Caasim, sugidda qiraa'ada Caasim looga fadilo. Waayahay, qisadii ahayd yacni labadoodu qaabku qur-aanka u kala siiyey. Caasim wuxuu ku akhriyey baa la yidhahda Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliyin. Wuxuu kaloo ku akhriyey haddana Zir bni Xubaysh can Ibni Mascuudin, can Ibni Mascuudin. Marka Xafsa wuxuu akhrisiin jiray baa la yidhaahdaa biqiraa'ati Caliyin, biqiraa'ati Caliyin, Shucbana biqiraa'ati Ibni Mascuud. Sanadkaa gelaya weeye, sax. Waxamzatu Xamza maa askaa, maa shay cadiima ayaa askaahu dahirnaan badiyey, min mutawaricin ay waracahu xalaal miiradnimadiisa. Imaaman amdaxu waxaan ammaanaa imaaman imaam sabuuran sabr badan cala alcibaada, muratilan lilqur'aani, qur-aankana tartiiliya. Rawaa Khalafun iyo wakhallaadun baa canhu Xamse waxay ka wariyeen alladii xarafkii rawaahu Sulaymun, Sulaym uu wariyey, rawaahu Sulaymun, Sulaym uu wariyey ahay, mutqanan mid la sugay xaaluu yahay, wa muxasalan xaaluu yahay mid la ururiyey. Wa ama Caliyun Cali falkisaa'iyu Kisaa'i nactu sifadiisa weeye. Wa ama Caliyun Cali falkisaa'iyu Kisaa'i nactuhu weeye, waa tilmaamtiisa. Waa limaa kaana, waa likowni ahaanshadiiso fi lixraami, fii waqti alixraami tasarbala uu ahaaday mid xirtay Fiihi ay bihi kisaha xirtay. Rawaa Laythuhum baa wariyey canhu Kisaa'i Abulxaarithi ah alridaa diridaa, wa Xafsunna wuu ka wariyey, wa huwa Xafsuhuna Adduuri, wa Xafs Adduuri. Waqad khalaa, waana soo hormaray Xafsaduuri fi dikri, sheegidda ayuu ku soo hormarayo, Abu Camar de ayuu ku soo hormaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.